Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alfurqaan. Waxaa noo dambeysay gaalada markay cadaabkii arkaan inay cataw iyo calaacalayaan, laa tadcu lyowma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiiran. Halkaasaa noo dambeysay, weli yani hadalkaasaan kusii jirnaa. Qul adalika khayru am jannat alkhuldi alatii wucida almuttaquun kaanat lahum jazaءa wamasiira lahum fiiha maa yashaa'uuna khaalidiina kaana calaa rabbika wacdan mas'uula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay rasuulkiisa Muxameda, gaalada waxaa u sheegtaa naartaas laga soo sheekeeyey iyo waxa ku jira miyaa fiican mase jannada oo lagu waarayo oo Ilaahay u yaboohay dadka isaga ka baqay oo abaalmarin iyo u noqonaysa marjic, waxay doonaanna ay ka helayaan ayagoo ku waaraya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u yaboohay oo inay weydiistaan ay tahay. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, adaalika arrinkaa laga soo sheekeeyey oo xaaladda dadka ashqiyada ah in naartii maaragtay loo soo kulminayo, iyadoo meel ciriiriya laga gelinayo, ayadii ay xanaaqsan tahay oo ay neeftuurayso, dhawaaqayso, ayaguna aysan awoodi karin inay iska difaacaan, middaas miyaa khayrun fiican am jannatu alkhuldi, mase jannada lagu waarayo, allatii jannadaasoo wucida almuttaquun loo yaboohay dadka alla ka baqaya. Dabcan waa la kala fahmi karaa, laakiin waa tahakum iyo jeestees. Qul adaalika khayrun am jannatu alkhuldi, in qofka la yidhaahdo ma sokor baa macaan mase sibir, waa la kala dareemi karaa. Marka taasay ka dhigan tahay naartaas miyaa fiican mase jannatulkhuldi baa fiican, waa la kala fahmi karaa. Iyagaa lagu jeesjeesayaa oo tahakum lagu samaynaya iyo taqriic. Qul waxaa tidhaha daalika naartaa laga soo sheekeeya miyaa khayrun fiican. Khayrun afcalu tafdiil lagama macnaynayo oo ma fiicno, ma khayr badna, waa la ogyahay. Marka ma sidaasaa fiican am jannatu lkhuldi, mase jannada lagu waarayo? Khuldi waa khaalidkii wa, allatii wucida almuttaquun oo loo yaboohay dadka alla ka baqaya. Lahum waxay kaanad lahum, jannadaasi waxay u ahaatay muttaqiinta jazaa'an abaalmarin, wixii adduunyada ay ku soo shaqaysteen baa laga abaalmarinayaa, wa masiiran waxayna noqonaysaa marjic iyo meel loo ahaado oo maaragtay lasoo galo. Daacadii Ilaahay adeeceen adduunyada baa looga dhigay ma'wi ay u soo hoydaan. Kaanad lahum, jannadaasi waxay u noqotay jannatulkhuldi jazaa'an wa masiiran, abaalmarin laga abaalmarinayo wixii adduunyada ay soo shaqaysteen iyo marjic ay u soo laabanayaan. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannadaas maa yashaa'uuna, wixii ay doonaan oo cunitaan iyo cabitaan iyo labis iyo guryo iyo wax ay fuulaan oo maraakiibah iyo wax ay arkaan. Waa lahum fiiha maa yashaa'uun wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Lahum fiiha, jannada waxay ku leeyihiin muttaqiintu maa yashaa'uuna, wixii ay doonaan oo ayaga maskaxdooda ku soo dhacda ama ay ishtiheeyaan. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika, rabbigaaga wacdan yabooh mas'uulan ee la weydiisto, oo ayaguna waa weydiisanayaan Alle, malaa'igtuna waa u weydiinayaan. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Wixii Ilaahay u yaboohana takhliif ma leh, lagama baxayo ballankaas, sida Ilaahay u ballan qaaday baa loogu oofinaya.
Kaana calaa rabbika, rabbi wuxuu korkiisa ahaaday oo isagu ballan qaaday, wacdan mas'uulan, yabooh la weydiisanayo oo mu'miniintuna ay weydiisanayaan, malaa'igtuna alla ay u weydiinayaan. Ayaguna waxay leeyihiin markii la gaaray: rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa, wixii aad rususha noogu ballan qaaday nasi, waa la siinaya. Wa yowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illaah fayaquulu a antum adlaltum cibaadii haaulaa'i am hum dallu sabiil. Alla wuxuu leeyahay asagoo nooga warramaya waxa qiyaamada dhici doona oo gaaladii baa maaragtay la eedaynayaa cibaadada ay caabudeen Ilaahay ka sokay, ama malaa'ig ha caabudeen ama dad ha caabudeen ama ha caabudeen asnaam ama ha caabudeen ambiyo sida maaragtay Nebiyullaahi Ciise oo kale, ama dad saalixiina sida Cusayr iyo waxa la midka ah, waa isku mid. Ila cibaado cidaan aan la ahayn ma leh, malag iyo nebi iyo rasuul midna ma leh cibaado, cibaado Ilaahay keliyaha iska leh. Wa yowma maalin ka sheekee yaxshuruhum alla uu soo kulminayo ayagii, wamaa yacbuduuna min duuni illaah, iyo wixii ay caabudeen alla ka sokay, waxay doonaan ha noqdeen. Maa yacbuduuna waa jamac, wax oo caam ah oo soo gelayaan malaa'ig, soo gelayaan ambiyadii, soo gelayaan asnaamtii, kulli waa soo gelaya, jinni insi waxay doonaan ha noqdeen. Wa yowma maalin ka sheekee yaxshuruhum alla uu soo kulminayo kuwii wax caabuday, wamaa yacbuduuna min duuni illaah, iyo wixii ay caabudeen alla ka sokay. Fayaquulu alla wuxuu ku leeyahay kuwii la caabuday ayuu wuxuu alla ku leeyahay: a antum adlaltum cibaadii, ma adinkaa lumiyey addoommadayda, haaulaa'i ee kuwaana? Waa la iska soo horjeedaa maantay, waxba lama kala qarinayo. Am hum, mase ayagaa dallu sabiil, mase waddada ayagaa ka bayray oo ka dhumay? Labadaasa la kala caddeeyo. Fayaquulu alla wuxuu leeyahay: a antum adlaltum cibaadii, adinka miya addoommadayda lumiyey, haaulaa'i ee kuwaana ah? Waa dadkii macbuudiinta la caabuday ayuu alla dacwada u jeedinayaa. Am hum dallu sabiil, mase ayagaa waddada ka lumay? Dadkii la caabuday marka waa inay jawaabaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii la caabuday: subxaanaka, Ilaahu waa ceeb la'dahay, xumaanoo dhanaa ka nasahan tahay in annaga nala caabudo oo aan amarno nidhaahno annaga ha nala caabudo, maya, nooma habboono. Oo Nebiyullaahi Ciise waa soo marnay Suuratulmaa'ida in asaga iyo hooyadiis loo soo jeediyey, asagana uu leeyahay maya, ma adigaa yidhi caabuda? A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula, inaan hadalkaas idhahdo aniga munaasab ima ahan. Haddana waa kuwan ayagoo jamacsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii la caabuday: subxaanaka, Ilaahu waad ka ceeb la'dahay in maaragtay annaga ay kuwaana caabudaan oo annagu aan idhaahno na caabuda, arrinkaas munaasab ma ahan. Subxaanak, waad ka hufan tahay. Maa kaana yanbagii lanaa, nooma habboona, nooma ansaxayso, nooma maaragtay laa'iq ahan, jaa'is nooma ahan, an nattakhida min duunika, adiga sokadaada inaan yeelayno, min awliyaa'a, kuwa nala xidhiira. Khalaa'iqdii oo dhan wixii alla ka soo haray dhammaantood saasay ku jawaabaya oo la caabuday, waxay doonaan ha noqdeen malaa'ig iyo ambiyo iyo kulligood. Qaaluu subxaanaka maa kaana yanbagii lanaa, annaga nooma habboona, jaa'is nooma ahan, nooma ansaxayso, munaasab ma ahan, An nattakhida, inaan yeelanno, min duunika, adiga kaa sokay Allow, min awliyaa'a, dad aan la xiriirno oo nidhaahna caabuda. Walaakin matactahum, laakiin adigaa u raaxeeyey kuwaan, wa aabbaa'ahum, iyo aabbayaalkoodii ka horreeyey, xataa nasuu dikra, ilaa ay iloobeen wixii ambiyada alla soo dirtay. Dikrigu waa wixii ambiyada lala soo diray oo kutub iyo waxyi ah, ilaa ay ka tageen. Wa kaanuu, waxay noqdeen, qowman buuran, qolo halaagsantay. Buuran waa halkaa, meelo badanna Qur-aanka waa ku timid. Sidaasay marka iskaga anfiyeen cibaadadii lagu soo wajahay. Waxay yidhaahdeen: maa kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa. Arrinkaas annaga nooma habboona in maaragtay aan amarnay ama raalli aan ka nahay ma jirto, beri baan ka nahay cibaadada ina caabudeen. Wayna noo imaan doontaa wa yowma yaxshuruhum jamiican, dhammaan baa lasoo kulminaya kuwii la caabuday iyo kuwii wax caabuday. Uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, kuwaan ma adinkeeda caabudeen? Qaaluu subxaanak, saas leey. Walaakin matactahum, Allow adaa u raaxeeyey kuwaan, wa aabbaa'ahum, iyo aabbayaalkoodii adaa u raaxeeyo cumri dheer siiyey, xataa nasu dikra, ilaa ay ka tageen oo iloobeen wixii aad soo dejisay oo rusushaada aad ku soo dejiso, dacwada ah cibaadada adiga kaliya lagu caabudo. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaaha wajtanibu taaguut, sidaasa Ilahay rususha la soo diray. Wa kaanuu, waxay noqdeen, qowman buuran, qolo halaagsantay oo wax maaragtay wanaag iyo khayr aan lahayn. Faqad kadabuukum, kuwii la caabuday ayaa waxay ku beeninayaan kuwii caabuday waxa ay ka sheegeen. Faqad kadabuukum, way idinku beeniyeen kuwii la caabuday, bimaa taquuluuna, waxaa leedihiin adinku, oo been bay maaragtay idinka sheegeen. Waxay yidhaahdeen adinkaana caabuday, ayaguna marka waa idinku beeniyeen. Faqad kadabuukum, kuwii wax caabudayow, kuwii la caabuday way idinku beeniyeen, bimaa taquuluuna, hadalkaad tidhaahdeen, kuwaanaana caabuday waa idinku beeniyeen. Famaa tastatiicuuna, ma awoodaan, sarfan, cadaabka inaad iska leexisaan, walaa nasran, gargaarna ma awoodaan. Waman yadlim minkum, qofkii idinka mida oo shirki sameeyey, nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa, cadaaban kabiiran, cadaab weyn baa la dhadhansiinaya maanta. Waman adalu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Baryadooda waa haafil bay ka yihiin, maba ogaba. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Markii laysku keenana oo qiyaamadii la keeno, cadow bay ku noqonayaan, wayna inkirayaan, waxay leeyihiin annaga nama caabudinin, been baa naga sheegteen. Wa yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacdan. Faqad kadabuukum bima taquuluun, wixii aad dhahayseen waa idinku beeniyeen kuwaad caabudeen oo aad tidhahdeen Ilaah bay noo dhoweynayaan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfaa, waxba kama jiraan, been bay noqotay. Famaa tastatiicuuna, maantay ma awoodaan oo qiyaamo aad joogtaan, sarfan, leexitaan cadaabka iska leexisaan, walaa nasran, iyo gargaar aad naftiinna u gargaarsataan ama cid kale idiin gargaarto. Waman yadlim, qofkii shirki sameeya, minkum idinka mida, nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa, cadaaban kabiiran, cadaab weyn. Ina shirka la dulmun cadiim, Qur-aanka meelo badan baa ku timid. Waaddaalimuuna hum lkaafiruun, Dulmiga in loo isticmaalo shirki, ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan waa kii maarata markii la weydiiyey oo wiilkiisa sidaasuu ku jawaabay. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum laya'kuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq. Waxaa laga jawaabayaa markii ay yidhaahdeen maa lihada arasuul yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq. Wamaa arsalnaa, alla wuxuu yidhi ma soo dirin, qablaka adiga kaa hor nebi Maxamedow, min almursaliina mursaliin ma soo dirin, ilaa haddii aan soo dirno innahum rusushaasu laya'kuluuna aطacaam, raashin bay cunayeen, wayamshuuna fi laswaaq, suuqyadana waa ku soconayeen oo tijaaro iyo takasub bay maaragtay u shaqaysanayeen. Xaaladoodii iyo mansabkoodii risaalada ahaana waxba uma dhibin, oo shaqadu waaba xirfad loo baahan yahay. Ambiyadaaba maaragtay in lagu dayda la rabaa. Nebi Daa'uud waa kii la yidhi wa alanaa lahulxadiid, birta loo dhalaaliyey sida maaragtay wax loo sameeyo, cambuurada iyo maaragtay duruucda, waxaasoo dhan isagaa laga bartay oo farsamada Nebi Daawuud baa maaragtay laga bartay. Ambiyada dhan marka waa shaqaynayeen, mid ari raaca iyo mid maaragtay beer fasha iyo mid bir garaaca, bir tuma, kulligood shaqadaasay qabanaya. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin, adiga kaa hor nebi Maxamedow rusul ma soo dirin, ilaa haddii aan soo dirno inahum ayagu laya'kuluuna aطacaam, raashin bay cunayeen, wayamshuuna fi laswaaq, suuqyadana waa ku soconayeen oo waxay u baahan yihiin inay shaqaystaan ee dad ma baryayn, waxna ma weydiisanayn dadka ay wax soo gaarsiinayeen in ay risaalada wax ku weydiistaan. Qur-aankuna meelo badanuu ka diidayba, qul laa as'alukum calayhi ajran wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ilaa haddii ayaga ay rusushu wax weydiistaan hadhow af wax cuno xishoowe, waxba ma sheegi karaan, xaqii ma bayaamin karaan. Laakiin shilin kama qaadanayn, ujro idinkama rabni dhahayeen, annaga abaalkeena ilaahana siinayo. Marka inuu rasuulku wax cuno oo uu wax cabo oo suuq maaragtay ku socdo oo ilma uu dhalo waa dabeecada basharka lagu yaqaano, waxna uma dhibayso mansabka maaragtay rususha iyo ambiyada. Wa jacalnaa bacdakum, qaarkiin waxaan ka yeelnay, libacdin qaarka kale, fitnatan, balaayo iyo imtixaan, atasbiruuna, inaad adkaysataan oo sabartaan dhibka idinka soo gaaraya dacwada. Dadka waa laysku imtixaanay, qaarkood qaarka kale lagu imtixaanay, midka jiran, midka caafimaadka qaba, midka taajirka, midka faqiirka ah, midka aan awlaadda haysan, midka awlaadda haysta, waa laysku imtixaanay. Midba ambiyadii laftigeeda waxaa lagu imtixaanay kuwaan jaanjaankaa ka soo horjeeda inay bal ku sabraan oo ay u adkaystaan dacwada iyo waxa ku soo gaaraya. Waa fitna. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu haaulaa'i mana allaah, wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin, caduwan shayaaiina alinsi waاljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran. Wajacalnaa bacdakum libacdin, qaarkiin waxaan yeelnay qaarka kale, fitnatan, in balaayo iyo lagu imtixaano, atasbiruuna, bal inaad sabartaan oo adkaysataan. Ilaahay inuu maaragtay kala saaro qofka addeecaya iyo midka caasinaya. Wa kaana rabbuka, rabbigaaga wuxuu ahaaday, basiiran, mid u jeeda. Dadkan wax ay samaynayaan waa u jeedaa Ilaahay, waana ka warqabaa. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiiran. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa madax adayga gaalada Kufrigooda iyo canaadkooda mar walba inay weydiinayaan nebiga ikhtiraax cusub iyo dalab ay leeyihiin, waxaas ha naloo yeelo, waxaas maaragtay ha naloo sameeyo, Qur'aanka hal mar ha la soo dejiyo, hebel iyo hebel ha lagu soo dejiyo Qur'aanka, sidaas ha la yeelo, Rabbi aan aragno, malaa'ig maaragtay halala soo dejiyo, marba waxba iska dalbanaya. Taas marka waxay tusinaysaa xaqraadis ma ahan ee waa madax adayg, tacanut. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna liqaa'ana, aan rajaynayn oo quudaraynoo damacusan uga jirin inay nala kulmaan qiyaamada. Qofka aan rumaysan baa cabsi iyo ku jirto. Marka laa yarjuuna, laa yakhaafuuna iyo laa yarjuuna, damac uusan uga jirin. Qofka damac ku jira oo qof cabsanaya oo berri dhahaya qiyaama tegi doontaa, waa lagu xisaabaya, waxbaa u baahan tahay. Qofkaan rabin laakiin rajadaas iyo cabsidaa kuma jirto. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna, aan rajaynayn oo quudarayn oo damac uusan uga jirin, aan filayn liqaa'ana inay nala kulmaan, lowlaa unzila, waxay yidhaahdeen lowlaa unzila, maa la soo dejiyo, calaynaa korkeenna, almalaa'ikatu, malaa'ig maa lagu soo dejiyo. Oo malaa'igtaas maxay samaynaysaa? Malaa'igta intaan aragno bay nooga warramayaan Nebi Maxamed waa rasuul la soo diree rumeeya, saasay nagu leeyihi. Lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu, malaa'igta maana lagu soo dejiyo, fa naraahum cayaanan, oo aan aragno ilka il, fa yukhbiruuna anna Muxamadan rasuulullah, sidaan ku soo marnay hadda ka hor, aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan mucaayana, isha aan saarno, aw naraa rabbanaa, mase rabbi maan aragno. In malaa'igna loo soo dejiyo oo maaragtay ay malaa'igtii yidhaahdiin waa Nebi Maxameda rumeeya, waa rasuul xaqa, aw naraa rabbanaa, ama rabbi aan inaan aragno, ma sidaa naloo yeelo. Ilaahay wuxuu yidhi laqad istakbaruu, waa iskibriyeen, fii anfusihim, nafsadooday isku kibriyeenoo xaqii inay aqbalaan way iska kibriyeen. Wa catow, way kibreen, cutuwan kabiiran, kibir weyn. Cutuwigu waxa weeye madax adayg iyo xadgudub. Laqad istakbaruu fii anfusihim, haddayba leeyihiin alla aan aragno ama malaa'igana loo soo dejiyo, laqad istakbaruu fii anfusihim, naftooda way iska kibriyeen inay xaqii aqbalaan. Wa catow cutuwan kabiiran, wayna madax adkaadeenoo way kibreen, xuduuddii bay dhaafeen. Yowma maalin yarawna almalaa'ikata, malaa'igtii ay dalbanayeen oo ay leeyihiin maana lagu soo dejiyo, waxaa leeyahay malaa'igta laba mar bay arki karaan: marka nafta laga qaadayo oo ay dhimanayaan iyo marka qiyaamada la tago, labadaas marba waa arkayaan. Hadday arkaan marka maxaa u yaalla? Malaa'igta ay dalbanayeen wax ma ka dheefayaan oo ay maaragtay ka helayaan? Ma jirtaa. Yowma malaa'ig maalin yarawna almalaa'ikata, malaa'igta ay arkayaan, laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, bishaaro mujrimiintu maalintaas ma leh. Mujrimiintu haddaysan lahayn, waxaa laga fahmayaa dadka kale in ay bishaaro iyo khayr iyo wanaag ay arkayaan, oo malaa'igta markii nafta ay ka qaadaysa mu'miniinta way u bishaaraynayaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun, nuzulan min gafuurin raxiim. Waa bishaaro iyo soo dhoweyn. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Laakiin kuwaanu bishaaro ma leh.
Yowma yarawna almalaa'ikata, maalinta ay malaa'igta arkayaan, laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, bishaaro mujrimiintu male maalintaas, ee waxay leeyihiin cadaab. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Waa la garaacayaa, naftii baa laga soo bixinaya. Waxaa leeyahay akhrijii ayatuha nafsu alkhabiiha fi ljasadi alkhabiith, akhrijii ilaa samuumin wa xamiim wa dillin min yaxmuum, fata'ba alkhuruuja watatafaraqu fi lbadan. Waa diidaysa inay soo baxda, ila wax ka soo horreeya ma leh, jirkii bay kala tegay, kala dhex gelaysaa. Fayadribuunahum, malaa'igtu markaasay garaacayaan. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, akhrijuu anfusakum alyowm baa lagu leeyahay. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin wayaquuluuna, waxay leeyihiin isla mujrimiintii baa waxay leeyihiin xijran maxjuuran. Waa halku dhig ama mathal ay carabtu lahaayeen markay baqdin iyo cadow ka baqayaan inay yidhaahdiin hanoo soo dhowaanina, xaaraam wey waxaas. Xijran waa xaaraam, maxjuuran la xarimay inaad cadaab nagu taabataan, wax dembiya ma lihin annagu, maxaa naga rabtiin, sidaasay leeyihiin. Wayaquuluuna, kufaartii waxay leeyihiin xijran, yacni waa xaraaman maxjuuran ee la xarimay inaad nagu taabataan cadaab, waxba ma samayn annagu. Hadalkaasaa ugu fiican in la yidhaahdo oo qowlul kufaar in la yidhaahdo. Qowlulmalaa'ikana tafaasiirta qaarkood baa waxay leeyihiin malaa'igtii baa waxay leedahay xijran maxjuuran, in aad wanaag iyo khayr iyo janno heshiin waa xaraam muxarama. Xijran waa manci iyo xaaraam, mamnuucan waa ta'kiid, waa xijran maxjuur. Laakiin carabtu waxay yaqeeneen hadalkaasoo kale, waxay dhihi jireen markii ay ka cabsadaan cadow inuu maaragtay u yimaado, markaase waxay leeyihiin xijran maxjuuran, waa xaraaman muxaraman calaykum an tamasuuna bisuu'in liannana lam nartakib danban nastawjibu bihi alcadaab. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim faalqaw salama ma kuna nacmalu min suu. Qur-aanka waa la isku fasiraa, waxay leeyihiin maa kunaa nacmalu min suu, wax xumaan annagu ma samayn. Balaa ina allaha caliimun bima kuntum tacmaluun, waa samayseen. Maa kunaa nacmalu min suu'in, marka waxay leeyihiin wax dembiya annagu ma gelin, marka inaadna cadaabtaan waa xaaraam muxarama. Yaa ka yeelaya waxaas? Ilaahay baa beeniyey dacwadoodii. Balaa ina allaha caliimun bima kuntum tacmaluun. Wa caadat alcarabi aladiina nazla alqur'aanu bilugatihim anahum yaquuluuna hada alkalaam xijran maxjuuran cinda liqaa'i caduwin mawtuur. Cadow maaragtay markuu la kulmo maaragtay aysan ka argoosan oo aysan waxba ka qabanoo ayagii maaragtay baabi'iyey, aw hujuumi naasilatin, ama wax soo hujuuma oo ku soo degay, markaasay leeyihiin xijran maxjuuran, xaraam. Waxaan ku soo marnay wa qaaluu haadihi ancaamun wa xarhun xijrun, waa xoolo iyo beero la xarimay oo ilaahyadiiya loo daayey. Laa yadcamuha ilaa man nashaau wa ancaamun xurimat duhuuruhaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Waqadimnaa waxaan u qasadnay ilaa maa camiluu wixii ay sameeyeen adduunyada min camalin oo camal wanaagsana gaaladu oo qaraabo xiriirin iyo wax wanaagsan oo ay dad u qabteen Ama qaxootiyaal ay wax u qabteen, ama dad kaloo maaragtay ay xiriiriyeenoo wax qabteen, waxaas lagama xarimayee adduunyada loogu soo hormarinayo, sida axaadiistaan ku soo marnay. Laakiin hadhow markay aakhiro tagaan wax ka horeeyo kayda ma leh, adduunyada loogu soo qadimay. Wa qadimnaa waxaan u qasadnay ilaa maa camiluu wixii ay sameeyeen fi dunyaa min camalin oo shaqo ah baan u qasadnay. Fajacalnaahu waxaan ka dhignay habaa'an boor manhuuran la kala tuuray oo la kala firdhiyey. Habaa waxaa loo isticmaalaa markii darishadda ay maaragtay boorka ka soo gelayo qoraxduna ay hayso, waxyaalaha sidaas u socda baa loo isticmaalaa habaa carabiga, farac caddeeye wixii la yidhahdo maaqan Soomaaliga. Yacni waa camal aan aasaas lahayn ee baaba'ayo. Waxaan boorkaa kala tegayaa, wax joogaya ma ahan, waa firdhanaya. Camalkii marka adduunyada ay sameeyeen oo ay u malaynayeen inay wax ka helayaan, markii la bandhigay oo Ilaahay loo bandhigay, maadaama Ilaahay jawr iyo dulmi uusan ku samaynayn, adduunyada loogu soo hormariyey waxoodii waa qaateen, aakhiro waxba kumalakayd. Waqadimnaa waxaan u qasadnay ilaa maa camiluu min camalin wixii camal oo ay adduunyada ku sameeyeen, fajacalnaahu camalkaas waxaan ka dhignay habaa'an manhuuran, boor la bitiyey baan ka dhignay. Waa soo marnay mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum ka ramaadin ishtaddat bihi ariix, dabayl dambas ku kacday wax ka haraya male. Ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an. Waa dhalanteed iyo dhaan dabagaalle iyo wirwir baa camalkoodii laga soo qaaday, waxba ma leh. Asxaabu aljannati yowmaidin khayru mustaqaran wa axsanu maqiilan. Asxaabu ljanna, jannada asxaabteeda, dadka reer janna ah, yowmaidin maalintaas, khayrun ayagaa ka fiican, mustaqaran xagga sugnaashada iyo qaraarka, wa axsanu ayagaa ka wanaag badan, maqiilan xagga harsiga iyo meesha lagu qayluusanayo jannada ah. Kuwan waxba ma hayaan, meel mustaqara ma hayaan oo fiican, meel ay ku nastaan. Maqiilka waxaa la yidhaahdaa hurdada la seexdo 6 saac, qayluushiga waa la nastaa oo shaqadii baa looga nastaa, dad qof marka istireexayo. Asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda, yowmaidin maalintaas, khayrun ayagaa ka fiican, mustaqaran xagga sugnaashada, kuwa kaley ka fiican yihiin, wa axsanu ayagaa ka wanaag badan, maqiilan xagga maaragtay hargalka iyo qayluushiga iyo istareexa maalinta qiyaamada. Laa yastawi asxaabu annaar wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Marka isku mid ma ahan ahlu janna iyo ahlu naar, dad maaragtay cadaab ku jira oo aan maaragtay haysan biyo iyo meel qabow, naar meel kasta ay ka tahay ama ay kor iyo hoos ka jirto, iyo dad ku jira raaxo iyo wanaag, isku mid ma ahan. Khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaaman. Kuwaana waxay ku jiraan darakaad annaar, anwaacda cadaabka kala gedisan. Inahaa saa'at mustaqaran wa muqaaman. Meesha tan laga yidhi khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaaman, tanna saa'at mustaqaran wa muqaaman. Asxaabu aljannati yowmaidin khayru mustaqaran wa axsanu maqiilan. Wixii ay soo sameeyeenoo camal wanaagsan oo laga aqbalay bay abaalmarintiisii heleen. Wixii maaragtay abaalguda jannadaasay ku heleen, kuwa kalena waa bilcagsi.
Wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaani wa kaana yowman cala alkaafiriina casiiran. Alla wuxuu nooga warramayaa qiyaamada shiddadeeda iyo waxa waaweyn oo dhici doona, oo ah samadii inay dildillaacdo oo ay malaa'igtii ka soo degaan oo daruur lagu tilmaamay sidaan ku soo marnay suuratu albaqara, hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allaahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ikatu waqudiya alamr wa futixat asamaa'u fakaanat abwaaban, irdo laga soo baxayo. Wa yowma maalin ka sheekee tashaqaqu asamaa'u samadii ay dildillaacayso bilghamaami cani ilghamaam, daruur ayadoo maaragtay haraysay oo malaa'igtii ay ku soo degayso. Wa nuzila almalaa'ikatu malaa'igtana la soo dejiyo tansiilan soo dejin. Almulku boqortooyada yowmaidin maalintaas mulkigii alxaqu ee dhabta ahaayoo sugnaay liraxmaan, allah raxmaana iska leh. Mulki waa jira adduunyada laakiin haabit ma aha, xoogaa yaruu ku dhaqmayaa kabacdina ama waa la afgembinaya ama saa ka dhimanaya, isagiioo nool baa laga tuuraya ama leeyahay wakhtigaagiyaa dhammaaday. Mulki marka joogtaa ma ahan, waa mid ayaamo ah, laakiin mulkiga Ilaahay waa haabit, wax isbedelaya ama guuraya ma ahan. Liman ilmulku lyowm baa la leeyahay, lilaahi alwaaxid alqahaar, waa maaliki yowm iddiin alle. Wa yowma tashaqaqu asamaa'u maalinta samadu ay dildillaacayso ka sheekee bilghamaami can ilghamaam daruur. Wa nuzila almalaa'ikatu malaa'igtana la soo dejinayo tansiilan soo dejin. Almulku boqortooyada mulkigii alxaqu dhabta ahaay yowmaidin maalintaas mulkigu liraxmaan, allah raxmaanka ayuu u ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaaday yowmkaasu yowman maalin cala alkaafiriina casiiran, gaalada ku adag, maalin shadiid ah oo adag oo maalintaas aan la mahdinayn. Laakiin waxaa laga fahmayaa haddii uu gaaladii ku adag yahay mu'miniinta waa ku fudud yahay. Kaana yowman cala alkaafiriina casiiran, waa maalin ku adag gaalada, mu'miniinta laakiin kuma adka. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ika. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina laysa lahu daafic min Allahi di lmacaarij. Yani waa ku adag yahay maalintaas cadaabka uu dhacayo gaalada, laakiin mu'miniinta waa ku sahlan yahay, xisaabkoodii iyo waxooda dhan waa fudud yahay. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran. Midkaana xisaabka waa lagu adkaynayaa, man nuuqisha alxisaaba cudiba. Wa yowma maalin yacadu daalimu, daalimku waa gaalkii, gaalkiibaa qaniinaya calaa yadayhi labadiisa gacmood ayuu qaniinayaa. Markuu qofku nadaamoonayo ama uu shalayto iyo wax ka murugaysan yahay, ama faryuhu qaniinaa ama gacantuu qaniinaa. Wa yowma maalin yacadu uu qaniinayo addaalimu midka daalimka gaalka ah calaa yadayhi labadiisa gacmood ayuu qaniinayaa, oo wuxuu leeyahay, yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii caku iyo anigee alla shallaytadeeda ittakhadtu maxaan uga samaysan waayey maca arasuuli rasuulka maciisa sabiilan waddo, maxaa nebiga waddadiisa u qaadi waayey, xaqii uu la yimid maxaan u raaci waayey. Saasuu u maaragtay isku cilkaambinayaa. Waa qiyaama la joogaa, nadam waxba ma anfacayo.
Gacmo qaniin waxba ma tarayo, asaf iyo tiiraanya waxba ma tarayso. Daalimkaasi marka daalim gaara ma aha. Hebel haddii sabab nusuulka ku yimid waa kullu daalim. Qur-aankana sidaas u shaqeeyaa, hal qof kuma dhajiyo. Daalim baa la yidhi marka daalimkii shalay joogay iyo midkii maanta joogay iyo midka berri jooga waa daalim, sifadaasaa la siiyey. Wa yowma maalin ka sheekeeya yacadu daalimu gaalku uu qaniinayo calaa yadayhi labadiisa gacmood, yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydee ittakhadtu maca arasuuli rasuulka maciisa maxaan ula samaysan waaye sabiilan waddo. Yaa weylataa halaagayga laytanii shallaytadaydee lam attakhid maxaan ula samaysan waayey, maxaan uga samaystay fulaanan hebel khaliilan saaxiib. Fulaanku marka waa qof mucayana oo asagu uu yaqaano lumiyey, qofku doona ha noqdo, magacu doono sii, mid walba mid baa lumiyey dadka oo sabab u noqday inuu dariiqii ka leexdo. Marka mid walba kiisuu soo qabsanay. Yaa weylataa laytanii, yaa weylataa halaagayga, laytanii shallaytadeeda lam attakhid fulaanan hebel maxaan uga yeeshay khaliilan waday iyo saaxiib. Waa ninkii xaqa ka lumiyey oo waddada baadida u horseeday. Laqad adallanii fulaankaasu waa i lumiyey can idikri, ilaahay diinkiisibuu iga lumiyey bacda id jaa'anii markuu dikrigii i yimid kadib, markii soo gaartay risaaladii oo xaqii laygu maaragtay xujadii laygu oogay kadib ayaa ninkaasa ilumiyey. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur man yukhaalil. Qofku saaxiibkiisa diinkiisuu leeyahay ee ha iska fiiriyo qofka uu la saaxiibayo. Qofkan hadduu qof shar wada yahay qofkaasaa ku duufsanaya, hadduu wanaag wadana wanaaggaasuu ku geynaya. Laqad adallanii fulaan waa iga lumiyey can idikri ilaahay maaragtay diinkiisii bacda id jaa'anii dikrigii markuu i yimid ka bacdi. Wa kaana shaytaanu, alla wuxuu yidhi shaydaan lilinsaani bini aadamka wuxuu u noqday khaduulan mid xaqa ka hoojiya oo ka lumiya, xaqa ka leexiya, baadilka maaragtay u adeegsada, ugu yeera baadilka. Wa kaana shaytaanu, shaydaanku shaytaanu linsi iyo shaydaanuljinni labadaba waa jiraan, labadaba dadka waa lumiyaan. Wa kaana shaytaanu, shaydaan wuxuu ahaaday lilinsaani bini aadanka khaduulan mid hoojiya oo khidlaan ku sameeyo xaqi ka lumiya, yakhduluhu can alxaqi wayasrifuhu canhu wayastacmiluhu fi lbaatil wayadcuuhu ilayh. Wa qaala arasuulu, rasuulkii wuxuu yidhi yaa rabbi, Rabbiyow, ina qowmii qowmkayga ittakhaduu haada alqur'aana, qur'aankan waxay ka yeesheen mahjuuran mid laga hijrooday. Quraysh markuu nebiga ay beeniyeen oo ay maaragtay ku jeesjeeseen oo qur-aanka ay ku sheegeen sixir, kahano, asaatiiru alawaliin, asagii laftigiisa ay ku sheegeen saaxir, Kaahin, majnuun, buu ilaahay u cabanayaa. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacallakum taglibuun. Markii qur-aanka nebigu uu ku akhriyey ay buuq iyo ku fureen sawaxan, or iska tunteen si aysan u maqlin qur-aanka. Marka qur-aankii waa ka hijroodeen, ma aysan rumayn, ma aysan ku camal falin, dastuur kama dhigan, uma aysan khushuucin, ma raacin, waa ka tageen, macaanidiisii kuma tadabburin. Hijraanku marka intaba waa ka yimid haddii ay ka tageen camalfalkiisii, fartoomidiisii, wixii uu ka sheekaynaya haddaysan rumayn waa hijraan. Wa qaala arasuulu, rasuulka Muxameda wuxuu yidhi yaa rabbi, Rabbiyow, Ina qowmii, qoomkaygu, ittakhaduu haada alqur'aana, qur-aankan waxay ka yeesheen oo ka dhigteen mahjuuran, mid laga hijrooday. Waagaas yaa lagu dhahayay, hadda laftigeedu dadku qur-aanka waa ka hijroodeen, kuma camal falaan, kuma dhaqmaan, dastuur kama dhigtaan in badanoo ka mid ah. Haddee qur-aanka ma ahan in layska akhristo, layska barakaysto kaliya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in dastuur laga dhigto oo asaga laysku dhaqo, la rumeeyo, lagu camal falo, asaga laga amar qaato, aadaabtiisa iyo tawjiihaadkiisa la qaato. Sidaasaa loogu talagalay. Haddii uu iska noqdo mid meeshaa noo yaalla oo inta iska akhrisanno aan dhunkanno, looguma talagelin sidaas. Wax ka weyn baa loogu talagalay adduunka in lagu dhaqo oo uu noqdo dastuur asagu dadka kala xukumaya. Wakhtigii Nebi Maxamedna sidaasuu ahaay iyo saxaabadiisii iyo jiilkii wanaagsanaay adduunkayba qabsadeen. Markii laga tegay camalfalkiisii iyo dhaqankiisiina waa la arkay gaalaa maaragtay loo khushuucay, ayagaa laga dambeeyaa, ayagiyaa maaragtay loo kala dhuumanayaa, ayagiyaa maaragtay adduunka maamulayaan, laakiin looguma talagelin saas. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiina wakafaa birabbika haadiyan wanasiiran. Wakadalika, sidaas aan u yeelnay oo ay maaragtay mahjuur dadkii uga dhigteen qur-aankii, kadalika aljaclu baan jacalnaa likulli nabiyin, nebi kasta waxaan u yeelnay caduwan min almujrimiin, cadow mujrimiinta ka mid ah. Sida adiga Nebi Maxamedow qoomkaagu qur-aanka uga hijroodeen, ummadihii horena sidaasoo kale uga hijroodeen. Nebi kastana col bay la ahaayeen, waa isku dhaqan, dadkay baadida ugu yeerayeen iyo kufriga. Adigana waa sidoo kale, waa tasliya marka nebiga lagu sabarsiinayo. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Adiga kuma gaar ahaan marka. Kadalika jacalnaa, sidaasoo kale ayaan yeelnay, likulli nabiyin, nebi kasta, caduwan min almujrimiin, cadow mujrimiinta ka mida baan u yeelnay oo ay nebigii cadowsadeen. Waa kii Waraqat bnu Nawfal markii nebiga risaaladu ku bilaabatay uu u tegey oo uu yidhi: wixii waxa aduu aa la timid qof la yimid ma jiro ilaa cuudiya, waa lala collaytamay, laguma salaaxayo, maaragtay dadku kuma soo dhoweynayaan, waa lagu nacayaa. Qof kastoo xaqa sheegana waa saas. Ambiyada iyo ducaadda Ilaahay waa la dhibsanaya. Wadaadkan soo jeeda muxuu yahay oo maalin kasta qaylinaya oo dhahaya maaragtay saas ha la yeelo, diinka ha lagu dhaqmo, xagee ka socdaa, muxuu yahay, waa la soo dirsaday. Waa sunnatullaahi fi lkown. Kadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin, cadow mujrimiinta kuwa dembaabay ayaan u yeelnay. Wa kafaa birabbika, rabbi baa kugu filan, haadiyan hanuun, wa nasiiran iyo gargaar. Qofkii rasuulkiisa raaca oo rumeeya kitaabkiisa oo xaqa raaca, rabbi baa ugu filan hanuun, gargaarna Ilaahay baa ugu filan fi dunya waalaakhira, isagaa u gargaaraya. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Wa kafaa birabbika, rabbigaagaa ku filan haadiyan hanuun, wa nasiiran iyo gargaar. Gaaladu waxay dadka ka jeedinayaan in qur-aanka la raaco si aan qofna Nebi Moxamed u raacin. Marka waa cadowgii nebiga looga dhigo waa mujrimiintaas. Wa qaala aladiina kafaruu, allahu aclam.